Nin ayaa tufaax xaday, kadibna ku sadaqaystay miskiin. Dhacdadan waxaa arkayey oo si lama filaan ah uga soo duldhacay imaamka weyn ee Abu Xaniifa. Waxa uu ku soo dhowaaday ninkii oo uu ku yidhi, "Ninyahow, maxaad u xadday tufaax?" Markaas ayuu ku jawaabay, "Oo maxaa kaa galay?" Imaamka ayaa ku yidhi,
Waxaan arkayay marka aad xadaysay, laakiin waxaan la yaabay inaad sadaqaysatay. Xaalkaagu muxuu yahay? Ninkii tuuga ahaa ayaa yidhi, "Ilaahay ayaan ganacsi kula jiraa." Imaam Abu Xaniifa ayaa weydiiyey, "Oo sidee taasi ku dhacaysaa?" Ninkii tuugga ahaa ayaa yidhi, "Hal tufaax ayaan soo xaday, markaas hal dembi ayaa la ii qoray. Kadib tufaaxaas miskiin ayaan ku sadaqaystay, waxaanan helay 10 xasano. 10kii xasano marka laga jaro halkii dembi ee aan galay, waxaa ii soo baxaysa oo ii soo haraysa 9 xasano oo nadiif ah. Waa haddii xisaabta aad fahmaysid." Imaamkii ayaa ugu jawaabay oo ku yidhi,
"Xisaabtaadu waa khaldan tahay. Ma ogid miya in hal dembi laguu qoray markii aad wax xadday, laakiin markii aad sadaqaysatay lagaama aqbalin, hal xasano xitaa laguma qorin? Sababtoo ah Alle waa wanaagsan yahay, mana aqbalo wax wanaagsan mooyaane. Markaa waxaa kugu maqan dembi xatooyo ah
oo kuu qoran. Maynis ayaad ku jirtaa. Waa haddii aad xisaab taqaano. Dad badan ayaa xatooyo sameeya, kadibna isku daya xaj iyo cumro inay aadaan. Ma oga miya ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba? Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?